Kumadow i dhegayso, kulmadow i dhegayso, ceeb intaa ha idinkugu ekaato, ceebtu intaa ha idinkugu ekaato. 14 sano oo taariikh xumo ah ayaad ka dhaxasheen hoggaankii aad hayseen. 14 sano oo taariikh xumo ah, wax maanta laynagu xusuusan doono oo Soomaali weyn iyo Daaroodba ay idinku xusuusan doonto ma ina samaynin. Ka jooga. Ciidankii Jubbaland 8 bilood oo lasoo dhaafay miishaar mayn qaadanin. Qaar ka mid a waxaaba la sheegayaa argagixisada inay hadda ku biireenba. 40 wiil ayaa qoryahooda intay la goosteen bay argagixisada ugeyn bay dheheen qoryihiina waaka, annagana iska kaandaaya, duurkaan iska galle. Waxaa arrintaa baday waa dareemi kartaan. Maxaa baday? Dadka reer Jubbaland in maamul cusub loo sameeyo oo maanta la yidhaahdo maamul cusub baa la samaynayaa, iyagoo 14 jirsaday, ayna ka duwanaadaan maamul goboleedyada kale ee dalka. Hal maalin xataa sanad guurada aas-aaska Jubbaland aan lagu qabanin magaaladii uu xukumaya Axmed Madoobe. Maxaa sabab u noqday nalata? Maxaa keenay baahida loo qabo maanta in maamul cusub la sameeyo? War soo dhawaada saaxiibayaal, jumco wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago saddex dhinac. Waa midda koowaade, dadka reer Jubbaland inaan kula hadlaan rabaa. Waa midda labaade, waxaan rabaa inaan ku dul istaago baahida keentay in maanta dadkii reer Jubbaland oo isimadii leh oo waxgaradkii leh oo aqoon-yahankii leh inay dhahaan maamul ha naloo sameeyo. Baahida keentay in maamul la sameeyo oo dadkii reer Jubbaland maamul baa loo samayn kaleeta la yidhaahdo 14 sano kadib, baahidaas waxaa keenay ee sababka u ah waxaan rabaa inaan dul istaago oo aan iftiimiyo. Waxaa kaleetoo rabaa inaan la garnaqsado aniga beeshayda Kumade. Anugu Kumadaha mar dhowaaba igu horreysay, garama mahaye. Ogaadeen inaan la garnaqsado ayaan rabaa. Ogaadeen inaan la garnaqsadaan rabaa. Hadal imaan runta ka sheegin, been baa u kaydsan baa layidhi. Dhowrkaasi qodob baan rabaa inaan dul istaago. Dhinacyo badanna dabcan way soo geli doonaane, adiguna intaad shaah soo qaadato, waa jumco oo inta badan Soomaalidu jumcada waa iska fasafasax markii laga reebo dadka qurbaha jooge. Aayar shaah soo qaado, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow ama Axmed taageersanow ama Xasan taageersanow ama labadaba midkoodna ha taageersanaanine, argagixisadaba la soco haddaad rabtid. Aayar si fiican u dhegayso, wixii adiga kaa qoseeya amaba aad la dhacdona qaybta commentiga igu reeb. Waxaad dhibsata naftirkeeda ama tala wanaagana waan kaa dhegaysanayaaye, qaybta commentiga igu soo reeba. Qayb commentiga waan soo qaadani, ha dhaafin adoon commenti ka bixinin. Commentiga ha dhowto isagoo socda ayaan muuqaal kaleeta kasoo samayn doonaa oo ayadana garnaqsigiina aan kaga jawaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aynu ku bilaabo baahida Jubbaland baan ku bilaabayaa. Garnaqsiga ha ii dambeeyo, dadka reer Jubbaland inaan la hadlana ha ii dambayso. Maanta maxaa keenay in dadka reer Jubbaland la yidhaahdo maamul cusub baa loo dhisayaa? Maxaa sababkaas sabab u ah oo loo sababaynaya? Ilaan wax walboo la qabanayo sabab inuu leeyahay baa la rabaa. 14 sano kadib oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dadka reer Jubbaland ugu magacownaa, meeluu maamulayay Kismaayu ka maamulayay, laakiin ugu magacownaa, 14 sano kadib maanta haba yaraadee wax nidaam dowladeeda oo maanta dadka reer Jubbaland ay haystaan oo ay ku faani karaan sida maamul goboleedyada kale ee dalka, isku xidhnaantii, saafiskii, dowladnimadii, kala dambayntii, haybaddii, sharafkii, wuxuu doonaba ha noqdee malaha. Wax allaale waxaan magac Jubbaland la dhaho ahayn oo dadka reer Jubbaland ay haystaan haba yaraadee ma jiro. Dhaqdhaqaaq male, dowladnimo male, kala dambayn male, meel uu maamulo male, saafis male, waxqabad male. Horta taas baahida taasaa keentay in dadka reer Jubbaland maanta ay dhahaan war maamul ha naloo sameeyo, war kumeelgaadhna ha noqdee, waxaa naloo wax isku kan keena oo aynu waxa weeye dhowranno. Xasanow noo samee, oo madaxweyne Xasan maanta hoosta lagala galo, la yidhahdo war noo sameeye, war Xamsan iyo Xasanow, war Xamsiyo Xasanow, war wax noo sameeye, oo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ay maanta hoos ordaan Xasan iyo Xamse, oo ilaa 4-tii sane lasoo dhaafay ay hoos ordeen, oo maanta iyagoo waqtigoodii dhammaaday haddana la tugtugayo le mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, war wax noo samee. Taasaa horta keenta. Waxaa kale 14-kaa sano waxqabad isagu iska badaa, xagga iskaga dhig.
Xaggaa iskaga dhig. Waxaan laga dulmi ahayn oo laga faa'iiday ma jiro. Waxaan xadhig ahayn oo laga faa'iiday ma jiro. Waxaan afduub ahayn oo laga faa'iiday ma jiro. Waxaan tarxiil ahayn oo laga faa'iiday iyadana ma jiro. War maan runtaan sheegnaa? Ilahay baa inagu dhaariyay, mise waxbaan qarinaa? War Axmed anuu ila dhashay, waa walaalkaye, ma waxaan ku taageeraa oon u qariyaa waxa uu dadka ku hayo? War ma waxaasaan qariyaa? Ma qarin karo, qarin mahayo. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Runta inaan sheegno weeye. Iyadana waxaan intaa ahayn oo laga faa'iiday ma jiro. Maxaa sabab, maxaa waxa weeye daliil waa, maxaa tusaale waa? Tusaale waxaa idinku filan 30 nin oo isaga kuwii dad ugu dhowaa ah oo aniga xataa iiga sii dhow, iyagaa iga sii dhow, waa kuwa ku afduuban magaalada Kismaayo. Inta la dilayna lama sheegayo, inta waxa weeye la masaafuriyeyna waad ogsoontihiin. Iska badaa Soomaali kale, waa annagii dhexdaanadii ah, Ogaadeen dhexdiisa wey, Kumade iyo Daarood iyo Soomaali weynta kale iyo iyagu iskaba dhaafba. Iyadana wal waa qodobe iga qabsada. Waa qodob labaadee, maanta waxaan maraynaa in ciidankii uu gacanta ku hayay Axmed Madoobe 8 bilood oo lasoo dhaafay mishaar aysan qaadanin, oo laleeyahay baa 40 wiil baa intay qoryihii la goosteen ba argaxiso la galeen baa leeyahay, qoryahana naga hooya, meesha gaajaa nagu dishay, reeraha nagaan iska aadaynaa, oo gosh iyo dhulkii ay kooxda joogtay bay iska galeen baa laleeyahay. Iyadana waa qodob labaadoo ciidankii keliya uu gacanta ku hayay. Iyadana waa qodob saddexaad. Wa kuwaase horta iyadana waa tusaale kale iga qabsada. Waa tusaale afraade, shaqaalihii joogay ee xafiisyada wasaaradaha Kismaayo joogay iyagana 8 biloodoo lasoo dhaafay mishaar ma aysan qaadanin. Kuwa xildhibaanada u ah mishaar ma aysan qaadanin. War intaasba Ilaahay baa inagu dhaariya, dadka Kismaayo joogow, makhraati baad ka tihiin haddaan cabsi igu jirine, xaqiiqa soo ma aha? Ma been baa ka sheegay intaas? Ayadana waa tusaale afraade qabsada. Intaa marka laga soo tago, dadka reer Jubbaland maxaa la gudboon? Dadka reer Jubbaland waxaa la gudboon inay samir intaa ka badan ma samri karaana ay tashadaan. Tashadee maxaa ka soo baxay? In maamul la dhiso. Maamul in marka Jubbaland loo sameeyo, Hawiyana ma keenin, Daarood kalena ma keenin, Soomaali Jubbaland degan baa keentay oo codsatay, codsigooduna ku imaaday. Waxaan hadda la wado ee laleeyahay Mareexaanow, fulaanow, hebelow, xaggaa waxbaa lagu dhisiyow, Mareexaan maamul goboleed hadday yeeshaanow, sidaa hadday noqotow, Xasan hadduu madaxweyne uu sameeyo Jubbaland cusub uu sameeyo, annagana madaxweyne federaal baan samaynaynaaye. Waxaan maalmahan la wado, war waxaan Xasan ma keenin, Hawiye duulaan inwaana ma jiro, Hawiye dhul reer Jubbaland ama dhul ay Kumada leeyihiin ama Daarood leeyihin ku socdana ma jiro. Nin walbana Ilaahay meeshuu ku beeray. Maanta Soomaali hanqalka uma taagayso, ma jiro reer reer ku socda oo doonaya inuu dhulballaadhsi ka sameeyo. Wax Soomaalidu maanta ay ka tagtayba waxaa jira dhul raadis, dhul raadis, siyaasad haa, matalaad haa, laakiin dhul raadis Soomaalidu bayjkaa way laabto, way ka gudubtay. Ma jiree ummadda horta reer Jubbaland, reer Jubbaland waxaan leeyahay, dadka jooga ee Axmed Madoobe usoo cabatumayow, war dadka ha ka gelina takane, wax duulaan inagu ah ma jire. Qorshahan Gada ka socdana dadka reer Jubbaland baa keensaday. Madaxweyne Xasanna isagayba ka dhaqaaqinaadahayba. Mar horay dadka reer Jubbaland rabeen, 3 sano ka hor bay rabeen in maamul loo sameeyo. 3 sano ka hor markay arkeen habdhaqanka Axmed Madoobe iyo sida uu doonayo inuu kursigun iskaga fadhiiso oon waxbana qabanayn, yay waxa weye codsigaa geysteen. Madaxweyne Xasan iyo Xamse se iyagay ka dhaqaaqi weyd oo intaa dhowray oo lahaa war ninka waa nin odaya, war waa nin duqa, war waa gabal sii dhacaya, war murugo iyo caloolxumo yuusan u dhimanine yena gelinine u kaadiya intaa lahaayeen. Haddii maanta marka ay go-aankii dadka reer Jubbaland la qaateen, waxba yaan xaggaa la fanfaranin. Dadkii reer Jubbaland ee la dayacay ee la dhibaateeyey weeye dadka samaysanaya ee maamulka cusub noo sameeya leh ee waxa weeye ordaya ee socdee, sidaa iyadana bal ha loo ogaado. Waxaan rabaa Kumade marka inaan la hadlo. Intaa markay imaatay, annaga Kumada haddaan nahay maxaa danoo ah? Annaga Kumada haddaan nahay hoggaankii aan haynay maxaan ka faa'iidnay? Annaga Kumada haddaan nahay dadkii reer Jubbaland maxaanu qabanay? Annaga Kumada haddaan nahay taariikh noocee ayaan dhignay haddaan Kumada nahay? Kumadow, ma xaqiiqdaan isku sheegnaa mise waxa weeye been baan isku maaweelinaa? Waxaan taariikh xumo ahayn oo aan dadkii reer Jubbaland u keennay ma jiro.
Waxaan ceeb ahayn oo dadkii reer Jubbaland aan u keenna ma jiro. Waxaan waxa weeye aan dhibaato ahayn oo dadkii reer Jubbaland aan u samaynay ma jiro. Dhibaato un baan u samaynay. Maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah 14 sano maalintii ciidamada Kenya ayna hor socdeen markaan Kismaayo tagnay, maxaa dhulkii maqnaa loo xoreyn waayey? Dadku ha kala nafisaan oo ninba meel ha madaxa la gale, dhulkii maqnaa maxaa loo xoreyn waayey? Waa kow, dadkii reer Jubbaland dhulkoodii maxaa loo xoreyn waayey? Bal ii sheega sababta loo xoreyn waayey. Waa kow, Kismaayo maxaa inagu koobay? Qodobka koowaad weeye. Waa qodobka labaade, maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya mucaaradku way tartamaan, mucaaradku oloolay ka samaystaan, mucaaradku waxa weeye waxay samaystaan cambaign bay ka samaystaan. Isbeddel baa ka dhacay, doorashooyin baa la galay, maamulka ugu yar 3 jeer bay isbedeleen. Maxaa inagu isbeddel deegaankeenna u diiday? Maxaa loogu tartami waayey? Maxaa doorasho xor iyo xalaalo uga dhici weyday? Maxaa inagu koobay keliya Axmed Madoobe iyo Kismaayo? Axmed Madoobe iyo Kismaayo maxaa inagu koobay? Maxaa inagu koobay? Iyadana waa qodob u baahan in laga xaqiiqa sheego. Waa qodobka saddexaad ee maamul goboleedyada dalka kama jiro siyaasiyiin u xidhan siyaasad oo weliba qaarkood xasaanado haysto. Maxaa inaga inagu koobay in siyaasiyiinteenna qofkii hadla oo wax sheegta ma sheegan kara intii la yidhaha ama la dilo ama la xidho ama la masaafuriyo? Deegaanada kale ee gobollada kale ee dalka kama dhicin arrintaas. Maxaa inaga inagu koobay kumadaha haddaan nahay? Maxaan hoggaankeenna sidaa ka dhigay? Maxaa loo xidhxidhay dadkan xidhxidhan? Maxaa senatarada xabsiga loogu hayaa muddada sanadka? Maxaa waxa weeye kuwa xildhibaanada loo tarxiilay oo deegaankoodii looga tarxiilay? Maxaa siyaasiyiinta hantidoodii iyo hubkoodii looga qaatay oo xoogga looga qaatay? Maxaa guryahoodii iyo hutooladoodii quflada waaweyn saaray, seerseeraha saaray oo xabsiga geliyey? Maxaa hoggaankeenna ka dhigay hoggaan waxa weeye dadkun inuu wax dilo iyo xidho oo cagajugleeyo mooyeene aan waxqabad lahayn? Maxaa inaga dhigay? Iyadana waa qodob saddexaad oo innagaan kaga duwannahay maamul goboleedyada dalkee, bal iyadana qabsada. Maxaa inaga haddaan kumadanahay hoggaankeenii ka dhigay mid uun la dagaalama dowlad walboo imaato federaal? Dowladda xukuumadaha imaado ma waxay necab yihiin kumade? Ma waxay necab yihiin Ogaadeen? Ma cid inaga Ogaadeen haddaan nahay gaar inoo neceb baa jira? Ma cid waxa weeye ina necebo kumado la dhahaa kumado neceb baa jira? Maxaa hoggaankeenna inagu ka dhigay 14 sano 5 xukuumadood inuu la dagaalamo oo mar walba inagu tuka cambaar la inaga dhigay? War ilmadaryaalow, iyadana waa qodob kale in iyadana laga xaqiiqa sheegay u baahan tahay, bal iyadana qabsada. Intaa markay dhacday, maxaa kumada la gudboon? Intaa ka badan ceeb dadka kuma sii hoggaamin karno. Haddaynan hoggaankan bedelinna, ummadda Soomaaliyeed waan ka takoornaanaynaa, da'yarteennay saamayn doontaa, mustaqbalkeenna siyaasadeed bayna saamayn doontaa. Sidaa awgeed waa inaan noqonno dad xumaantana iska qabta, samaantana isfara. Waa inaan gacmaha ka qabanno dadka kumade ma wada xumee, hoggaanka nin baa inoo hayay, ninkaanba ina ceebeeyey oo waxaan ka sheekayn oo dhan dhibaatadaa geystay, waa inaan gacanta ka qabanno oon iska qabanno. War haddayna ilmadaryaalow iska qabanin oo xumaan kalkaal aan wada noqonno oon u sacabatunno, Ilaahay baa inagu dhaariye, sidee noqonaynaa? War miyayna dad islaam ahayn? Waa inaan Axmed Madoobe ka qabanno. Haddaan xataa inagu haynayno qof wanaagsan aan u dhiibanno, hadduu diidana maamul intaan dhisanno, maamul ka kor dhisno, ummaddaa reer Jubbaland wanaag iyo ixtiraam iyo xushmad iyo midnimo iyo wadajiraan ku hogaamino weye. Kumadow hadday taa dhici weydo, 14 sano oo lasoo dhaafay, wiilkii maanta Axmed Madoobe markuu kursiga qabanayay dhashay uu maanta qaan gaadhay, gabadhuna ayba reer leedahayba, gabadhii dhalatayna ay markaa dhalatayna ayba reerba leedahay. Haddaan intaa kusii dhowranno sii soconno, ummaddaa Soomaaliyeed nafsigeeda ayna helaya, ceebna inooma yaro maantay bayna haysataaba. Kumadow marka waxaan leeyahay fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Anugu waxaan arkay niman badan maqaaxyaha markaa tago, niman waaweyn oo saaxiibadaya baa igu dhega.
Waxay dhahaan, maxaad ka rabtaa Axmed Madoobe? Maxaa Axmed Madoobe u haysataa? Maxaa Axmed Madoobe kugu qaaday? Maxaa sayidka? War Axmed Madoobe waa in adeerkay, waxba kuma haysto. Waxaan leeyahay bulshada 14 sanaad hogaaminaysa, xumaan waxaan ahayn oo ay kaa dhexleyna ma jiro, wanaag kumaada hogaaminin, taariikh xumana waad noo keentaye. In adeerow waa da' baad noqotay, masaajidda iska gal, hanti waad haysataa, masaajidka iska gal oona iska tag baan le anugu. Axmed Madoobe waxaan ku haystaa anu waa taa, wax kale oo naga dhexeeya ma jiro. Kursiguna dadku ka dhexeeyaa, dadka reer Jubbaland baa iska leh, isagu ma laha, qof ma laha, dhaxal maaha. Qof waxa weeye uu keligii inuu iskaga fadhiyo macquul maaha. Hadduu dictator iyo qof kursi isku nabay uu dad bulsho wax u keenayana, waad ogsoontihiin meeshay ku dambeeyeen dictatoradii Africa iyo caalamkaba soo maray, halka ay ku dambeeyeen waad ogsoontihiin. Axmedoba waxaan leeyahay, war 14 sano inta geed hoostii meydkaada laga soo qaadi lahaa oo dadka reer Jubbaland hubisku qori isku qaadan lahaayeen, qoriga dhig, kursiga dhig, orod iska tag, danayso, hanti waad haysataa, waxaad forever ku noolaan lahayd iyo ka badanba waad haysataa. Dadka reer Jubbaland hantidooda waa iska urursanaysa, waxba kumaada qabanaynin, orodoo iska tag baan anugu leeyahay. Kumada marka waxaan leeyahay iyo dadkay daawana doonee Soomaaliyeedba, war aniga Axmed Madoobe wax gaar oo naga dhexeeya ma jire, bulshada hor dhaaf baan leehaye, waa in adeerkaye, waa ninkii dadii ugu dhowaaye. Hadduu wanaag maanta dadka ku hogaamin lahaa oo midnimo ku hogaamin lahaa oo wadajir ku hogaamin lahaa oo waxqabad ku hogaamin lahaa, isagaan ugu soo cabatumi lahaay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin bulshadii waa kala carartay, dadkii reer Jubbaland waa kala geeyey. Maanta meesha la kala maraya waad ogsoon tihiin, maanta halka la kala joogo waad og tihiin. Nin odaya oo saaxiibkaya ayaa wacay oo jooga Jubbaland. Waxaan idhi waan soo socdaa. Wuxuu yidhi maanta meeshaan kala marayno nin baa noo imaaday, nimankii Axmed Madoobe la dhashay baa la dhihi, ee waxa weye waxaa laga yaabaa in wax laguu sameeye lagu dile, ha aadin buu yidhi, ha u kaadi buu ha kala miirowde. Maxaan ooga wadaa? Waa halka Axmed Madoobe uu dadka gaadhsiiyey dadkii reer Jubbaland. War dadka reer Jubbaland dowlad baa deeqday, qabiil ma deeqo. War dadka reer Jubbaland midnibaa deeqdee, colaadi ma deeqdo. War dadka reer Jubbaland wadajirkaa wax u ahe, colaadi waxba uma aha. Laakiin Axmed Madoobaan ka shaqaynin, kamuun shaqaynin. War maamulaan Kismaayo dhaafaynin, muxuu horta ka shaqaynaya? Muxuu horta ka shaqaynaya? Weligii gobolka Gadaa amni haya xataa ma imaanin. Muxuu ka shaqaynaya? Iska daa inuu meel xoreeye, inuuba meel xoreeyaba iska daa, intii amniga ahayd buu weligii tegin. War Ilaahay baa inugu dhaariye, maxaan ku taageernaa marka? Ma dulmi baan ku taageernaa? War ma dulmi iyo qabiil baan taagnaanaa? Aniga iyadoo Soomaaliya burbursan dhashay baa odaygaasoo duqaa in hor fadhiye, waxa weeye ma intaasaan waxa weeye qabiil iyo qoysun sii daba taagnaanaa? Maya, nama qabato. Da'yarteennu maanta waxay u baahan yihiin dowladnimo, waxay u baahan yihiin midnimo, waxay u baahan yihiin wadajir, waxay u baahan yihiin maamul cadaalad ugu adeega oo nin walba iyo xaashiyaha u wato, intisaal loo dhigo, tartan lagu galo kuraasta loo baahan yahay. Laakiin inay odayaal ciroora ah oo gaangisa oo waxa weeye warlordisa inay dalka Soomaaliya ay agta taagnaadaan, no, nama qabato, nama qabato, nama qabato. Soomaaliyey, arrintaas waa inaad ku wada baraarugtaan. Ma aha Jubbaland oo keliya. Odayaasha warlordska ee waxa weeye meel walba saa ugu dhegan waa inaan dhinaca iskaga dhigno oo ay soo baxaan dad wax bartay oo dhashay sideedamaadkii kadib, dadkii dhashay ah oo dowladihii xataa kacaankii iyo waxa aaban arakin, oo waxa weeye intaanad wax soo bartay, waa inay dalkeenna qabtaan haddii badbaado loo doonayo weeye, oo dalka in la badbaadiyo la doonayo. Taasina iyadana waa inaan isla fahno. Isku soo duuduub marka, dadka reer Jubbaland waxaan u baahannahay inaan ka wada shaqayno sidaan u garab istaagi lahayn dhismaha maamulka Gada laga dhisayo ee Jubbaland, dadka reer Jubbaland loo dhisayo. Taasay danteenu ku jirtaa, midnimadeenu ku jirtaa. Haddii berri sidaan rabno noqon waayo, waan iska qabanaynaa, waan iska qabanaynaa. Gado waa dhul furan, cidna xoog waxba kuma haysan karto, cidna waxa weeye say rabta kama yeelan karto. Laakiin meeshan Kismaaye badda ay ku wareegsantahay iyo argagixisadu dhinacna badda ay ka tahay, dhinacna argagixisadii ay ka tahay, ee Axmed Madoobena uu yidhi taladaydaa baahaysa haddaan meel kala qabto, oo waxa weeye taladaa iga ballaaranaysa meel kale haddaan qabto, sidaa awgeed Kismaayo waan ilaashan karaa, way urursan tahay, dadkana xoog baan ku haysan karaa. Ma aha gobolka Gedo. Waa inaan waxa weeye marka aan u istaagna sidaan maamulka u dhisi lahayn, meesha uga saari lahayn waxa weeye fikirka noocaasa ee cidhiidhiga aan meesha uga saari lahayn, dhulka maqanna loo xorayn lahaa, caasimadii Jubbaland loo aadi lahaa. Waa inaan ka wada shaqayno weye.
Taasaan anigu laga dardaarmayaa dadka reer Jubbalandow. Cid aan gaar u necbahay ma jiro, beel aan gaar u necbahay iyo beel aan gaar u jeclahay taydana ha noqotee ma jiro. Dadka reer Jubbaland anigu waa isku kay mid. Jubbaland waa Jubbaland, dowladnimaana deeqda. Marka taasi aan ka wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.